Kilomitir ee Xamarta laga wado waxaa ka dhow nabadda Oog. Wiilka jooga au diyaarka leeyahay asaga la hadlo, ama colaad la qaata ama nabad la qaata. Inaad haddaa anigu marka aad weydiisay taa weeye, nabadiina iyo wanaaggiinana waan ku farxsana, waana in kala shaqeeyana.
Anoo waqooyi bariya soo dhex mar Xasan tuurta waxaan ku seed joojiyo anoo waqooyi
Warninka meesha raba Kabtan Caduunba.
Walaal, cabaar baan joogay, ii dhib.
Waa ku salaamayaa Kabtan Caduun.
Cabdulla soo dhawow.
Marka inaad su-aasha waad iga haystaa Soomaalida reer Somaliland.
Aad baa mahadsan.
Ninkii reer Somaliland waa ku qanacban malaya. Sii daa, sii daa.
War horta aad baa idiin salaamaya ragga khubarada iyo meesha jooga. Cumarna waa salaamaya si gaara iyo odayaasha kale dhammaantiinba, garyaqaan iyo Sool iyo suldaanka iyo dhammaantiinba. Nimanyo, horta dee qofo aragti buu leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay qoladii heshiiska Ceerigaabo gashay in aysan ka hadli karin kiisaskan, waayo iyaga nabaddii ay dhaheen Somaliland baan la qaadanay waa midda koowaada. Qaabka loo wada hadla ma sheegin. Ay ma Puntland iyo Somaliland baa loo wada hadlay? Lama caddayn. Waxaan aragnay salaadiintii oo inta Ceerigaabo tegay calankii Somaliland isku soo sawiray. Ma xirmatay nabadii Ceerigaabo lagu sheegay, gogashii la dhigay? Maya, ma xirman. Hadda waxay isku hor fadhiyaan beelaha Warsangeli iyo beelaha Isaaq. Shidan bay isku haystaan deegaan Warsangeli ah. Subaxii xabaddu inay dhacdaa laga yaabaa. Subaxaan idin lahay gurmadya u kala baxay ciidankii beelaha Isaaq ee Dhuurmadara joogay. Waxay u wareegeen dhankaasi, waxay u wareegeen Shidan bay aadeen. Ciidamadii beelaha Warsangeliyo xataa Puntland ku jiray waxay soo aadeen dhankan bay soo aadeen. Dagaal baa laga yaabaa inuu ka dhex qarxo. Marka war nabadii aad dhahdeen mataqaanaa Ceerigaabaanu geynay oo salaadiin baa aaday, natiijadeedii maxay dhashay? Horta qoladaas su-aalahaasa la weydiiyo intaysan wax kaleba ka hadlin. Nabadii kafanta loo xirtay ee Ceerigaaba loo aaday, jawaabteedii, natiijadeedii maxay dhashay? Waxaa soo haray arrinta Laascaanood iyo guddiyada la magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya creditna wuu ku qaadanayaa, wuxuuna ugu qaadanayaa isagaa dalkoo dhan ka mas-uula. Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya hoostaga, Puntland waa maamul goboleed, Waqooyi Barina waa maamul goboleed, loomana diidi karo. Siduu creditka ugu qaatay dagaalkii Galmudug iyo Puntland dhex maray 2015 Gaalkacyo ka dhacay, oo intuu Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha Gaalkacyo noogu soo diray gacanta isugu saaray Qoorqoor iyo ninkii la oran jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Gaas, sidaasuu Ciro iyo Firdhiyana gacanta isugu saaraya. Taas aamina. Xasan baa credit qaadanaya ogayoo ba'ayay. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, cidda dooratayna waa la yaqaana. Iyagu sababtay u doorteen hadduu nin Hawiyaa ay ka urinayaan, dee ha noo sheegaan. Daarood Hawiya ma dooran. Shan saddex maamul goboleed oo Soomaalida kalaaba Farmaajo la jirtay waa Galmudug, waa Hirshabelle, waa Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuudna dadkii u ololeynayay oo lacagta inta sallada ku qaatay Xamar soo saaray waa la garanaya. Iyagu hadday Xasan Hawiye uga jeedaan ama Hawiye ka dhex arkaan, nin Daarooda meesha jooga iyagaana xilka ka qaadaya. Ha weydiiyaan, ha la weydiiya sababtay Xasan ku diidan yihiin. Xasanan hadduu maanta oo Waqooyi Beri iyo mataqaana ay Somaliland heshiisiinayo Hawiye noqday. Shalay markuu Gaalkacyo annagii Galmudug nagu heshiisiinayay, dagaalkii lagu riiqmay Gaalkacyo 2015 muxuu ahaa? Soo isagu madaxweynaha Soomaaliya ma ahayn? Soo isagu ra'iisul wasaaraha ma soo dirin? Soo weliba ninkii inagu aanu lahayn ma ahan wuu nagu soo duulay? Dadkii goobjoogga ah waa la garanaya.
Saac buu fadhiya, ma garnaqsan karo. Marka garta laga helo saas uu cararayaa, wuu sii diidayaa.
Maya, anigu meelaha oo dhan baan uga ogahay. Anigu fiiri, dadku ima gaban kara. Anigu taariikhdiina waa haya, wixii waa kala ogahay. Fiiri, marka lagu leeyahay Jabuuti baad aadeen, IGAD baana dhex joogtay annaga iyo Galmudug. Etoobiya mataqaanaa safiiradii Etoobiya imaanayay. Haddana dowladda Jabuuti waa walaalaheenba. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed wey, waana walaalkeen wey. Maxaa dhibaato ay ku jira hadday dadka Soomaaliyeedoo ay mataqaanaa damaanad ka noqonayso? Yaan mataqaanaa idinkana Jabuuti la idinkaga dhigin maalki balaayo.
Laakiin acuudiyo doodaada qodobeeyo si aan u fahanno oo meel u raacno. Ila wixii loo baahan yahay.
Macnaha waxaan ka wataa
Adigu wixii intaad yar qodobayso.
Kiiskii Waxaan ka wataa inaadeer waxaan ka hadlayaa kiiskii nabadan ka hadlayaa oo dhankan
Nabadan adiga laftigeedu aad ka hadlayso Laascaanoo taalla, haddii Garowe la geeyo, nabadan adigu siday kula muuqataa?
Waa iga soo dhex gashay, ima maqlaysid miya? Halo?
Waa ku maqlaynaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Nabadan haddii xaggana waxa weye Hargeysa la geeyo, xaggana Garowe la geeyo, adigu sidaad u aragtaa arrintaa laftigeeda?
Inaad erte dee Garowe iyo Hargeysa dagaal ma dhex marin.
Dadka colaadu dhex martay waa beelahaas waqooyiga bari degan Soomaaliya iyo beelahaas waqooyiga galbeed Soomaaliya degan weye wax dagaalku dhex maray. Haddii Puntland iyo Somaliland ay heshiinayaanna way heshiiyeen. Haddaba Puntland iyo Somaliland dagaal ma dhex yaallo, wax dhibaato ay dhex yaallana ma jirto. Danina maxaabiista Laascaanood ka xiran oo 500 ma sii dayn karo, Somaliland uma sii dayn karo. Garowe marka meesha maba imaanaysaba. Garowe goormay kiiska soo geli kartaa? Garowe ma sii dayn karaan maxaabiista 500 oo generaaladu ku jiraan? Ma kuu sii dayn karaa Dani caawe? Waa maya. Hadda saacadan Dani wuxuu kula heshiiyey.
Acuud hay khaldin, acuud hana khaldin.
Ah, isaga.
Maya. Kelmadda aan kuu idhi sidaa waxa weeye, deegaanka iminka aynu ka hadlayno iyo Laascaanood, madaxweyne ku-xigeenka iyo 17 xildhibaan iyo dad kale oo muwaadiniin oo deegaankan kasoo jeeda Puntland bay codka iyo shacabka ay u codeeyaan. Odhan marka solo inaad
Isaga gardaas.
Su'aal weydiinaya muurka yar gal.
Sug solo solo, sug, su-aasha la weydiiyey Dee.
Solo muurka yar gal. Nima su-aasha weydiinaya.
Sugo, Baashu way dhanaan tahay, baashu way dhanaan tahay.
Inaad solo muurka yar gal.
Sida
Marka acuudiyow, haddii aad aaminsan tahay halkan xabad Somaliland xabad baa lagu dagaalamay, halkana siyaasad xabadeed baa taallaa oo aaminsan bolisigii dadka deegaankan iyo 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkuna deegaankan bay kasoo jeedaan. Ma waxaad qabtaa inaanay halkaa ka jirin arrin loo baahanya nabadgelyo oo siyaasadeed oo dadka reer Laascaanood ay Garowe ku tagaan oo ay yidhahdeen gogosha nabadii baanu sidnaa, waxawey go'ya caddaa baanu sidnaa, inaanay meeshaa ka muuqanin baad u aragtaa, laakiin xaggan kale uun ay ku yar muuqato?
Ina adeer, 17-ka iyo madaxweyne ku-xigeenku waa la kala miirmay. Haddaad ula jeedid reeraha Dhulbahantaba Puntland madaxweyne ku-xigeenka ah oo ninka Lugatoora ha lagala hadla nabadda, 6dii February bay go'aana soo baxeen 2023, wayna kala miirmeen. Maalintii Lugatoor iyo 17-ka xildhibaan la keenayana isimadoodii kitaab jaamac ay ka maran inaysan ku jirin Puntland. Madaxweynaha Puntland baana aqbalay oo caddeeyey, baarlamaanka ka hor caddeeyey inay deegaanadaasi yihiin maamul aragtidoodana ay kula shaqaynayaan. Inaad taas horta soo fahantid oo soo baartid taariikhda lagaa rabaa.
Inaad Dee horta haya, su-aashan ku weydiinay, adigu waxaad doonaysaa noo sheegin, annagu maanaan arag meel maya, horta meel ay dadku ku dhaartay, dad shacabo iyo salaadiin iyo garaada dhaartay maanaan arag, laakiin dad waxa weeye garaada ah aragti iyo feker ay bulshada iyo aragtidooda ay
6dii February. Inaad hadda isugtay hadalkii waa iga dhexgelaysaaye, maxaa qaldan tahay? Hadda inaadeer hadalka haye la qimin dee hadalka anaa wata.
Waa kuu soo celinayaa Somaliland Somaliland waxaad su'aalo qabto, waa kuu soo celinayaa.
Su-aasha saan doonayna uga jawaabee saxda.
Maya, wixii su'aalaha hadhow ka hadal, hadhow ka hadal.
Waa Waa kuu soo celinaya, hadalkiisa ha soo dhameeya, daa sii daa, sii daa.
Inaadeer horta waa qodob waan sheegay. Qofkii ku faraxsanaa heshiiskii Puntland iyo Somaliland dhex maray ee mataqaanaa baadilka ahaa oo natiijadiisiina aan caawa u jeedno in shidan colaade ka socdaan, kama hadli karo nabadda hadda laga shaqaynaya ee gobolka waqooyi galbeed iyo waqooyi bari u dhaxaysa, labadaas maamul goboleed oo dowladda Soomaaliya hoostaga u dhaxaysa. Kamaba hadli karaba bataatan, waayo waxaa hortaalla war horta intaadan nabad ka hadlin, salaadiintii iyo isimadii tegay gobolka Sanaag natiijadii nabaddii ay dhaliyeen maxay noqotay baa hortaalla. Waa qodob. Hadda markii maxaa ka socda Laascaanood iyo Hargeysa? Laascaanood iyo Hargeysa laba maamul bay u wada hadlayaan. Maamulka waqooyi bari isagoo madaxiisu uu kor u taagan yahay oo aan cidna baryayn oo nidaam soo maray oo digreeta madaxweyne guddi lagu magacaabay buu hor fadhiisanayaa maamulka Somaliland. 22-ka Oktoobar baa Cire iyo Xasan Shiikhna wada hadleen. Cire habeenkiina wuu bisadeeyaa oo Xasan Shiikh buu taleefonka kula hadlaa, subaxiina dadka reer Somaliland buu been u sheegayo, waa u libaaxiyeeyaa. Qoladii odhan jirtay ninkan waa huwan qarsoona Soomaaliya nagu daraya, kuwaas hadalkoodii rumoobay caawa, warkiisuna waa cad yahay mataqaanaaye. Meeshaasna waxaa la iska qaatay in laba maamul goboleed loo wada hadlo. Cirana waa aqbalay. Waxaad dhegaysataan codkii wasiirka gaashaandhigga Somaliland maanta, kelmadihii isticmaali jireen ee Soolbari iyo Firdhiya waa guddoomiye gobol muusan oran. Maxaabiistaas waddo kasta oo nabadeedan kusoo daynaynaa, Firdhiye kiiskiisana kama hadlayuu yiri. Wayna caddayd, iyagaana mataqaanay qiraynayay. Waa qodob. Waxaana dabaanad ka noqonaysa dowladaha dariska mid ka mida, waana Jabuuti. Dowladdaas ceebna ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii Soomaaliya, colaado badanna wuu damiyey, qayb buuna ka qaatay damintooda. Maxaa markii caawa dhan hebelow ma saxiixday, mid kale cirka ma u booday, maxaa loo kala hadlaya? Intaas weeye. Gaal iyo islaamna nabaddu waa u gobol nasteexaad, cid dagaal ku jiri karta ma jirto. Iyaguna Soomaaliyeedna caawa inuu Hargeysa ku xirnaado, mid kalena uu Laascaanood ku xirnaado, xaq ma ahan.
Maxaabiistaa marka soo haray, maxaabiista wixii high profile ah oo saraakiil ah oo iyaga kiisas ciidan ku jiray oo mataqaanaa hanjabayay oo fariimo ciidan dirayay, sida hadda Faysal Cabdi Bootaan oo kale iyo saraakiisha la midka ah, iyaga la islamaba soo hadal qaadinba. Annagaa xogta og, meelahay wax ka dhacayeen kulli la soconay. Nimankaas askarta ah oo dagaalkii la geliyey, askari waa amar qaate. Xataa askari miidiyaha ka soo muuqday isagoo guri fiiqanaya ama meel mataqaana hanjabaya miidiya ka hadlay oo maxaabiista ku jira kiiskiisa lagama wada hadlin. Inta waxaa laga wada hadlay caadiga iyo askarta dagaalka ku jirtay, iyagana waa la sii daynaya, waana laga wada hadlaya. Waxaa intaan maxaabiistaas la sii dayn ka horeysa in ciidamada la kala qaado. Maxaabiistaas marka la isweydaarsadana qaabkii wadooyinka loo furi lahaa baa laga wada hadlaya. Simbal waa intaas. Ciddii markay intaas wax ka duwan keenaysa dee hal la keeno oo mataqaanaa miiskaas soo fadhiisato. Waxaa soo haray dadka munaafaqadaynaya oo raba inay mataqaanaa arrimahan dowladda federaalka iyo beesha caalamku ay wadaan ay ka dhigaan balaayo. War Somaliland haddii lala hadlayo ay ceeb tahay, kuwa inta ag fadhiistay oo weliba salaadiintayadii iyo isimadayadii bahdilay oo calankii Somaliland iyo qadarqadan ku ag sawiray, markii dambena xabaddu ka dhacday shidan, kuwaas ceeb ay geysteen oo dhacday dadka kale kuma dhacayso. Meeshan maamulaa loo wada hadlayaa, nidaam baa ka socda, laba maamul oo siman baana loo wada hadlaya. Doodiinana halkaas kasii wada. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad inaad waa sidaa weeye.
Wax badan baa dee iga raacaye bar.
Waa
Haa, maya, sii daa. Dad badan baa wax kaa raaceen cudonow, nin dad badan baa wax kaa raaceen. Fadhi waxba waxaad ka jawaabaysaa, su'aalo badan baa lagu qabaay. Sii daa horta Somalilandrow.
Inadeer waa
Laba mid waa inaad aqbashaa markaad nin dhalinyaro aad tahay, adduunyada ku nooshahay. Kow, hogaamiyahaaga iyo sandaladaada waa inaad aqbashaa. Labo, siyaasigaagana waa inaad aqbashaa. Intaa wixii ka soo hadhaa, bulshada marka aad u timaadid way ku dhegaysanayaan uun. Markay ku dhegaystaan, ku dhegaystaan, ku dhegaystaan, ku dhegaystaan, way kaa aamusayaan. Very important waxa ah inaad labadaa adigu ku kalsoonaato. Haddii siyaasigaaga Puntland joogana, waa inaad accept, waa inaad Puntland aqbashaa. Sandaladaadu wixii nabadgelyo colaad ay kuu soo jartana waa inaad aqbashaa, adigoon aflagaadayn oo caytamin, cidna aflagaadayn, cidna wax xushgaysin. Haddii laakiin aad isku daydo adigu labadaaba aqbali waayey.
Maya, ninkan waa nin Majeerteena, Somalilandrow. Waa nin Ciise Maxamuuda.
Qof kale ay ku hadlaysaa dee, anigu nin reer Puntland aan ahay. Warsangelina waa reer
Waa nin waa nin Ciise Maxamuuda.
Okay.
Reer Mudug baa nin Cumar Maxamuud aan ahay. Ku soco, ku soco.
Ah, okay, way waan soo dhaweynayaa taa laftigeeda oo dhib badan iguma jiro, laakiin isaga unbaa aragtidii Sanaag markuu ka hadlayey buu yiri suldaankii sawirada iyo caynka, markaa saasaan u qaatay inuu deegaanka kasoo jeedo. De haddaad nin reer Puntland tahay, waxa weeye saaxiibo dhow baynu nahay, nabadgelyadaynu ka wada shaqaynaynaa, buuq iyo qaylo uma baahnid. Dee nabadgelyadii horena waynu ka shaqaynay. Waxaan imika aad ka sheekeynaysa iyo cajaladahan aad siraadayna, dee xilligeeda iyo waqtigeeda, haddii aad leedahay dagaal baa dhacay iyo cid baa Sanaag isku dilaysana, waqtigeeda laga hadlaa oo laga doodaa, xilligeeda hala gaadho waxaanad ka sheekaynayso. Nin baa la yidhi, "Hebelow, roobkaasu xaguu hayaa?" Markaasuu, "Laa ilaaha illa sawniga kula jooga." Waxaan la gaadhin iyo meel aan la gaadhin baad doonaysaa iminka inaad debate iyo dood ka dhigtid. Annana right now waxa taagan baanu ka hadlaynaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah Puntlanderkii dee waqtiga hadda taagan ka hadlayay inaad debateka doodahan maanta socda aad u daysid insha Allah. Haddii aad yar kulushahay oo dee waxa weeye aad mucaaradka Puntland tahayna, dhib kuma jiro oo dee muwaadin baa tahay, bal laakiin doodahan ha isku soo aadin, waayo waxaad u baahan tahay right now waxa jira inaad ka hadasho. Taas waa qodob. Iyarsug, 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 lejer yarsug, lejer yarsug. Waayo waxaan u baahannahay marka la sameynayo debate de wixii right now taagan in laga hadlo. Wixii laga heshiiyey waa laga heshiiyey sida caadiga ah. Marka haddii aad u baahan tahay wixii laga heshiiyey inaad adigu wax ka soo saarto ama aad falaqayn ku samayso, waa inaad proofkii keentaa. Marka proofkiina ma haysid, tomorrow wax dhacayaan, after tomorrow wax dhacayaan baad adigu debatekaagu taagaya. Marka Allahu yaclam waxa dhacaya. Anu magaaladan ku noolaa iminka inaad erayo
Puntland Puntland iyo waa adaa ku watee Puntland iyo Somaliland heshiis ma dhex marin in adeer. Muhiimaddu waa taas wey. Ku soco marka dooda adaana wata.
Inay dhex mareen iyo inaanay dhex marin horta waa inaad ogaataa, maadaamaad muwaadin tahay Adigu dadka wax goynaya
Hadduuna og salaamayaa weriye.
Aanad jaan goyn karin wixii dhacay way dhaceen.
Oo ninka caduuna Haddii la xiray xataa maxaafid ma noqon miyaa?
Meel fiican.
Maxaa qaldan?
Waa bari laba kelmadood ma kusoo koobaa?
Waa soo koob, haa, soo koob, soo koob, laba kilood baa anaguna oranaynaay.
Waa soo koobaya.
Inaad topiga qof mar u daadee oo qofka iska control de, haddii qof intuu iska soo galo wixii jiidho oo qof kale uu galo ama qof kale sheekada waalanaysa mise iska tagnaadee inaad.
Waayahay, soo koob, ninka la yidhahdo.
Waan soo koobayaa. Marka waxaynu u baahan nahay Somaliland iyo Puntland wixii ay ku
Waa kuwa ku xasaasiyadoon jiray markay codkayga maqlaan. Ku soco Somaliland darow.
Wixii Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen wax nabadgelyo ah, wax mandaqada u dana, wax bulshada u dana, labada dhinacba u dana. As Somalilander ahaan, annagu cid kasta oo jaar iyo bulshadan ay xataa cidiyahayagu soo gaadhaan inaan nabadgelyadii amniga kala shaqeyno. Qof aan wax ka weydiinaynaa halkan intuu soo qabsado oo buuq iyo qaylo siraata haba yaraatee ma jirto. Wixii doonaa laga sheekeyn karaya. Marka doodaas horta halkaa may taagnayn. Nabadgelyadii Sanaag way hirgashay, si wanaagsan bay wax u socdaan. Tii maanta Soolla si wanaagsan bay wax u socdaane. Ha degdegina baan odhan lahaa. Nabadgelyadana cid waliba ha ka shaqeyso. Waana mahadsantihiin.
Haay, waay.
Baan usoo noqonayaa daanaa lahaaya.
Waay, hal kelmad baan oranayaan caduunow maya dexdalaa nagaga tegtegay, raggina ma joogaan hadda, raggii waa yimaadeen.
Adduunku ku noqonaya, adduunku ku noqonaya, wixii aad u qabtaan weydiiya oo u joogaaya.
Haye, sii daaweeye.
Nin horta inaad er ninkaas Somalilanderka waa iskaa dhaafi karaa anigu oo durbabadee marka hore jacayl sokaad la joogtay, nin baad macnihii garab qabatay inaad marba sidaa miyaynu saa yeellaa, nin baa kuu yimi, wixii aad wadatay wuu kaa gubay. Waana de waxaa runta waadacaa, qofkuna hadduu runta ka hadlo cayaaf laga toona maaha. Waxaad maraysaa iminka aynu aadno meelo kale oo Puntland baad hadda dhex fadhidaa. Mar dhoweydna waxaan kuugu imaadaa adoo dhex fadhiyo leh waraaqahan maxay yihiin, Somaliland maxaa idiin diiday inaad ku qortaan? Waanu kaa gubno, waxaanu ku annagu wax Somaliland la yidhaahdo ma naqaanin. Inaan maalintii aanu Somaliland burburinay ee aanu maamul goboleed ka samaynay ee aanu laba waqooyi u kala bixinay baanu Somaliland wax la yidhahda jeexjeexnay. Taa halkaasaanu kaaga gubnay. Saa laajigeed baanaan waraaqahan ugu soo qoranaynin uguna soo balballaadhinaynin wax Somaliland la yidhahda. Laba maamul goboleed oo isqabtay oo ishaya oo garnaqsanaya oo dowladda sare Soomaaliya ay xukunkoodu hoos tago oo taladeedu halkaa taallo waad ku khasban tahay baanu annagu soo bandhignay, maantana yeellay. Maalintii hore ee aad waxaan iyo kutirikuteenta iyo oday yaro cumaamad sida iyo mid halkan sii ordeeyey iyo qof meel iska qaylqayliyey iyo boorbagaandada aad wadayna, annaga inaad kaa diidnay, yeelina weynay.
Solow, su-aashaydu mar hore haddii aad ka jawaabi weyday waxay ahayd: guddidan ma waxaad u magacowday Buuhood iyo Laascaanood mise Somaliland iyo Laascaanood inay wada hadlaan?
Aduu taada xaggaad u magacaawda? Guddidan anu maanaa jacayl kule jacayl ee ka dhex samayso. War guddidan de anaa magacawday, anaa imatashaa, anaa og meeshaan u dirayo. Waxaad la timaadid bayna ka hortegayaan oo ay dhiggeed ahaanayaan. Haddaad adigu Soomaaliya kusoo qoran lahayd waraaqdaada, haddaad kusoo qoran lahayd aad kusoo qoran lahayd Jabuuti, iyo haddaad Somaliland kusoo qoran lahayd, iyo haddaad waqooyi galbeed kusoo qoran lahayd, anigu wax waqooyi galbeed la yidhahda baan hadda gartayada kusoo dhammaysanay annaga iyo waqooyi galbeed. Waa saasaan isku hor fadhiisanana. Somaliland wixii la odhan jirana annagaa bedelay, maamul goboleed hoos taga saan ahay oo kale hoos taga Soomaaliya annagaa ka soo dhignay, saasaana gartayda kusoo dhammaatay. Marka iyo cudurdaar.
Solow, su-aashaydii la hadda maad fahmin waxaan kugu Sool anigu maba diidinba.
doona anugu dee hadda kalama sii dardaarmayo.
Waqooyi galbeed iyo waqooyi bari xaggee ku taallaa baan kugu yidhi. Waraaqdan magacu samee.
Maalinta dee waraaquhu laysku afkarto baa labada maamul lagu soo kala qorayaa, laakiin hadda waa gogol xaarkii iyo nabadayntii iyo ummaddii kale ee jeegangaray lahayd. Markay intaas soo dhammaateen isku soo afgaranno baa labadii maamul goboleedna iyagoo kitaabadooda sita imaanayaan beelihii caalamka, maamul madaxweyneyaasha kale u garnaqayey, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, haddii samada la isla hadlayaba iyo haddii beela caalam isla hadlayaba. Markaas anoo kitaabadada sita iyo adoo kitaabadaada sita oo aan ka noqod lahayn aynu soo imaananaa. Laakiin hadda waa wacyigelin guddidan la dirayaa, waana waxaad ku khasbanaatay oo aad khasab aad u soo yeeshay, adaana soo codsaday. Iminka waxaan ku qori lahaana aniga hay meerinoo de wixii aad adigu ka soo shakiday aniga hayga dhex raadinin oo ha odhan maxaa loogu qori waayey Somaliland. Taana waan kaa bedelo, waa kaa gubay. Waxaan ku dhahay Somaliland wax la yidhahdana ma aqaani. Maalintii aan waqooyi bari sameeyey Ayaa adna Waqooyi Galbeed noqotay, madaxweynahaguna wuu ogyahay.
Warqadda laakiin waa jaban tahay sida loo qoray. Maxay tahay? Qofka soo qoray muxuu ahaa? Qodobka hataa adeegsiga sida qodobka uu adeegsaday waa si khaldanba.
Anu maxkamadda Soomaaliya dee ma fadhiyo maga ninka la yidhaahdo anytime Anytime ma fadhiyo anu maxkamadda Soomaaliya dee shacab qof adigoo kale baan ahay.
Labada Labada qodob labada qodob uu adeegsaday waaba si khaldane. Maxay tahay Dastuurka dowladda magacaabo magac ku magacaabay xataa ma oran magacaabay buu ku leeyahay.
Inaad jawaabaha iguma weydiidaa.
Guddiga.
In xog laysisi wartani dood.
Waaya.
Ninkaa Somaliland baa aniga jawaabta iga sugayay.
War miyaaday maqlayn? Ha.
Waqooyi Galbeed waa jawaabta ay weydiiyeen uga jawaabay.
Iga gala, iga gala, muudka iga kala gala, muudka iga kala gala. Ha, hol waa kusiinaya Suldaan, waa kusiinaya garaad hadda ku dhiibaya.
Xoogaa Baan ka jawaabnay su'aalaha qaar.
Cali. Haye, waa ka jawaabaysaa inaad dhammaantiin waa ka wada jawaabaysaa. Caliyow, dee Caduun wariyihii weynaa halkan intuu soo galay buu wuxuu yidhi, ma garanaysaa, waxba waa lagama qaban, dadkii Ceergaabta kama hadli karaan meesha. Qolyihiini reer Puntland cagta
Caduun waa mucaarad xumaaday.
Laba reer Puntland oo ismaagaya oo ma garanaysaa mimbarada soo wada gelayana marka koowaad aan arkayo. Ha, waa marka koowaad aan arkayo.
Maya.
Marka
Caduun waa mucaarad xumaaday, mucaaradnimadiisu mucaarad waa dhaaftay xataa haddii la xiray xataa waa soo muslimi la'yahay, meel uu u socdo garan mayno. Waa baxsaday ninkaas waa nin baxsaday.
Maya, laba reer Puntland inaad laba reer Puntland oo isbaacsanaya waa marka koowaad arko. Horta Cabdulla waa kusoo dhaweynaya, waxyaaba badan oo kugu soo dhaweynaya waxa weeye anigu waqooyi bari baan ka tirsanahayo, sidaa awgeed dadka xagga kale ma garanaysa mar walba jecel in wax ka dhismaan maanahay, laakiin in qolyaha ay Puntland joogaan noo soo
Warqadan aa falanqeynaysaan ee shaashada idiin saaran walaa uma idin fiirsan. Qaabka loo soo qoray waa jaban tahay, sidaas dowladuhu wax uma qoraan. Qofka soo qoray dib dambe warqadaha usoo qorin ku dhahaya.
Hol hol ma joogtaa? Waaya, hol hol ma joogtaa? Hol hol sida, hol hol sida.
War waan salaamaya akhyaarta lafta reer dhammaantiin. Waxa weeye rag waaweyn odayaala isugu yimi meesha. Warniyahow, horta dee hadalku hadduu laba yahay, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Warka waxa weeye Caduun baa si qurux badan uga hadlay. Weriye Caduun waa nin weriye ah oo wax badan og. Dadkuna haddii ay xaqiiqada ka warwareegaan, moogtahay, dee meel soka iskaga wareeraan. Warqadda tan waxaa soo saaray maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxay guddidanina waxay ka shaqeynaysaa nabadeynta deegaanka ama mandaqada, waxa weeye dowlad goboleedada Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Kow, maxaa keenay warqadan? Xaggay ka timi? Yaa ka shaqeeyey? Arrintani waa arrin wax badan waqti badan soo jiitamaysay. Waxaa ka dambeeya beesha caalamka, waxaa ka dambeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlado badan oo deriska ah oo in badan nabadeynta ka shaqeynayay. Codsiguna markii horeba wuxuu ka yimi iyo in arrinta tan ay xamili waayeen maamul goboleedka Waqooyi Galbeed oo xaaladiisu haddeer aada u liidato, doc walba laga soo xiday. Waxa weeye xaaladiisu meel xun marayso. Dadkan shacabka ah ee wareera ee intay ka dulboodaan waxa weeye Puntland iyo nefiska ka raadinaya, Waqooyi Galbeed baa wada hadlaya ama ma garanaysaa heshiis waa caadi, waa heshiin karaan. Waa laba maamul goboleed oo dee Soomaaliya ka wada mida, way wada heshiin karaan, xulufaysi bay wada noqon karaan, wax dhibihii kuma jabna. Laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay cidda wax ka dhexeeyaan waa labada maamul oo deriska, cidda wada hadlaysa oo waxa weeye dhibaatadu dhex martayna waa iyaga, cidda wax kala haysata, maxaabiis kala haysata, deegaana isku haysaana waa iyaga. Nabadda ma loo baahan yahay? Haa, haddii nin weliba deegaankiisa ku ekaanayo, dee dhiig daataahi wax faa'iidaha badani kuma jiraan. Nin walibana wuxuu ku sandulleysan yahay.
Waayo warqadan Xilligeedii ma soo baxday oo munaasib ma ku tahay?
Haa, munaasib weeye. Nabaddan waxaa ka talin ka soo shaqeeyey ismada baa hormuud u ahaa dowlad deegaanka oo in badan dhexdhexaadintaa ku jiray. Haddana saad xogtihiin waxay joogaan meesha la yidhaahdo Laascaanood bay joogaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado kale.
Waayahay, hol holow eeg Waxaynu ognahay dowladda Waqooyi Bari inay hadda weli aanay magaranaysaa wasiirro xitaa ku-xigeenno aanay lahayn, aanay dhammaystirnayn, wasiiradeedii la dhaarin. Dhanka kale waxaa weeye guddida magacaaban ee la sheegi jiray beriga niman waaweyn, xisbiyo qaybtood mimbare waaweyn ka yihiin, qaybtood ay magaranaysaa wasiirre ay yihiin, qaybtood dad siyaasi ah. Halkana waxaa la soo magacaabay dad aan dee xil inay hayaan iyo inaan ahayn hadda laysku hayaba oo la oran karo xitaa waa shacab la oran karo.
Marka ma la oran karaa shacab iyo waxaa soo fadhiisanaya dowlad?
Maya, niyow, arrintani waxaa xusaya dastuurka Waqooyi Bari.
Meesha warqadba kuma arko anu commenti Qof soo qoray baan ku arkaa warqadu meeda.
Waxaa
Waa kuu dhiibayaa.
Inaad aan kaaga jawaab su-aashaas, niyow, horta waxaa xusaya dastuurka Waqooyi Bari farqadiisa saddexaad, waxa weeye baa xusaysa in madaxweynuhu uu awooddaa leeyahay inuu u magacaabo guddi u madax bannaan oo ka shaqaysa nabadgelyada, waa dastuuriyan. Waxa weeye haddii la leeyahay, haddaad leedahay dadkani ma u qalmaan in deegaanka ay matelaan ama mandaqada ay nabad ka waxa weeye nabad ka dhaliyaan oo hawsha tan ma qaadi karaan qadiyad ahaan iyo macno ahaan, raggan waa rag waxa weeye haldoora, waa aqoon-yahano, waxa weeye ninka weliba guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayuhuba waa niman culculus. Dowladdu waa gaar ama wasiirada ha noqdeen oo waxa weeye iyo de hawl baa loo dirsaday, nin wasiir caafimaada ama wasiir warfaafineed ama wasiir maaliyadeed howlaha kale ma qusaysa, howlaha quseeya shaqadii adeegii bulshada loo dirsaday baa u taallaa. Laakiin madaxweynuhu dastuurka amr u fasaxaya, awood buu leeyahay inuu magacaabo guddi u madax bannaan oo arrinta tan kasoo tala bixiya